Hadda aan u caqli celinno asxaabteenna ku jirto.
Kow.
Madaxweynaha waa nin saaxiibkeena, inaan tala siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino.
Sax, si fiican. Haye.
Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale uu qaadan karin keliya inaan waa ku mahadsantihiin sida ehelnimada leh, walaalnimada leh, saaxiibtinimada leh, odaytinimada leh aad noo soo dhaweyseen. Wiilkiinnii ayaa soo dhaweyseen, walaalkiin ayaa soo dhaweyseen, hogaamiyihiinnii ayaa soo dhaweyseen.
Sax. Kow.
Kulli waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan u soo guryo noqonnay kulle taba aniga halkaan aan deganahay oo aad ka warhaysaan. Waxaan u soo noqonnay 3 wiig camal ayaan maqnaa. Waxaan u soo noqonnay inaan la fadhiisanno dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ka fikirka duwan dowladda, asxaabtii hore, madaxdii hore, inaan la fadhiisanno, wada tashanno. Dowladda hadda aan u caqli celinno, asxaabteenna ku jirto. Madaxweynaha waa nin saaxiibkeena, inaan tala siino, talo waaye aragnimo siino, talo walaaltinimo siino.
Sax. Kow.
Waxaan aniga shalay u tanaasulo kursigan maanta aad ugu raaxaysan lahaydeen haddaan joogi lahaa aan u wareejiyey oo aan u qaadan waayo in qof kale uu qaadan karin keliya inaan waad ogtihiin oo dhowr goor ay qabsateen, maxaa u joogi weyse? Laakiin haddaan joogi lahaa waddankaa dumi lahaa.
Kow.
Sidaas si la mid ah saaxiibkeena waddankaa dumaya hadduu sii joogo. Marka waa in kubadda dhexda la soo dhigaa, la wada ciyaaraa, qofku Ilaahay calaf u geliyana uu helaa insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, dastuurkii lagu ciyaaray waa inuu asalkiisii ahaadaa. Dastuur laguma ciyaari karo.
Kow.
Haddii wax laga bedelayana Soomaali oo raalli ka ah oo cod loo qaadaa lagu bedeli karaa.
Haye.
Waxaa kaloo soo haray doorasho 30 sano, 12-ka sano u dambeysay doorasho oo qor isku dhiib ah lagu jiray, iyadana intii lagu jiro oo heshiis lagu yahay, halka loo hayaamayna heshiis lagu yahay, waktigeedina waa la wada yaqaanaa, waktigay dhacaysana waa la wada ogyahay, heshiisa hore loogu ahaa, haddana way ahaanaysaa.
Sax. Kow.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey inta i daawanaysa, cid aan u soconno iyo cid aan xumaynayna ma lahan. Kii ila dhashay iyo kii qaraabada ahaa iyo kii ifuwa kulli ani waa ii sameeyeen.
Sax.
Shacabka Soomaaliyeedna waa iga wada codsadeen inaan u wada dhexeeyo kan hadda jooga iyo kii shalay tegayba, labadaba walaalahay waayo.
Haye.
Waxaa waajib ah waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan ka shaqayno, taas ayaa waajib ah. Waxa ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku tahay in laga shaqeeyo, taasaa waajib ah. In Soomaaliya la isku keeno oo kala tagtay, maamullaa maqan, shacab badana naga maqan, dadkiya kala irdhoobay, waxaasoo dhan in la isku keeno, wixii heshiis lagu ahaa hore loogu heshiiyena sideeda dib loogu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Qofka diidana haddee naga qof dadkiisa kaga weyn ma jiro insha Allah. Caqligan wuu shaqayn doonaa, haddana hordhici maaye. Shirkaas ayaan ka qayb galaynaa hadduu Alla idmo, aniga iyo tiimkeenna. Hadduu Alla idmo berri ama berri dambe goorta uu bilowdaba aad dib aad ka ogaanaysaan, idaacadda ka dhegey, meediyaha kala socon doontaan.
Horta dhibka jira waxaa weeye ninkan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa magaciisa Baahane, maxaa magaciisa Roble, Roble Baahane dheheen mogta waagi. Horta nin hadal yaqaan horta ma aha, nin ma taqaannaa faseexad lehna ma ahan. Xasan isagaa shalay meesha u dhiibay, waan ogeyn u dhiibitaan asaga dee uu gacanta uu ka saaray maahan. Kolley waxay ahayd un doorasho isaga uu qabtay marka iyada ah oo garwadeenka ka ahaa uu Xasan ku guuleystay. Dee Xasanna meesha kharash iyo maskax baa ka galay. Xilligaasna Roble wuxuu u arkayey Xasan inuu wax badbaadin karo. Hadda wuxuu sheegay in labada nin Xasan iyo Farmaajo inay u siman yihiin oo laba walaalo ay yihiin. Ma aha, ma sineen. Ninka uu warbaahinta u diiday oo kala wareegay muxuu ahaa beejka Villa Soomaaliya keliya ka soo haray, TV-gii iyo wixii oo dhanba uu u dhiibtay kuwii isagii mataqaanaaye ka yaryaraa sidii Alcadaala iyo dhalinyartii mataqaanaaye beeshiisa ah uu u dhiibtay, uu yidhi ii haya, oo hubka intuu u qaatay waddada u istaagay uu la dirirayay. Wuxuu leeyahay way ii siman yihiin isagii Xasan, uma sinna, aad buu kala fog yihiin. Xasanna wuxuu og yahay in Rooble iyo kuwa asaga la mide sida Saacid iyo Rooble iyo Xalweyste iyo inaysan marna Villa ka soo saari karin, sida ninkas u og inuu dhimanayo u og yahay. Marka runta laga hadlo, Xasan inuu khaldan yahay nin kasta waa arkaa, laakiin Dadka la doonaya inay ka soo saaraan villada nimankan ma aha. Ninkan waa ninkii 9 milyan oo laga qabtay Imaaraadka Carabta oo sharci darro ahaa oo dunida dhan ay wada arkaysay, intuu halkaa keenay Imaaraadka dib ugu celiyey, weliba jeebka gashanayay isagoo wada arkayseen muuqaalkii. Halkaas horta sumcad iyo horta ka joogay Roble. Maantana siyaasiyiintaas meesha iskugu tegayo uu ma taqaannaa uu garabkooda buuxinayaa, wax badan ku soo kordhinaya malaha. Kalsooni beesha isagoo ka dhashayna ma haysto, haddii Hawiye ay tahay amaba Habargidir ay tahay ama Sacad ay tahayba kama haysto. Oo wuxuusan uga haysaninba nimanka Habargidir ahaa intii uu joogay waxay dhaheen war hadda joogtaaye dekedan Hobyo inoo dhis inoo saxiixi, wuu diiday. Waxyaalo badan oo ay u baahnaayeenna wuu ka diiday. Maanta muxuu ku soo kordhin karaa marka? Xasan sanad buu haystaa, muddaxileedkiisii kow ma joogo, ma dhammaanin. Intuu qofka uu xilka u haysto oo muddaxileedkiisa uusan dhammaanin sharci buu u leeyahay inuu isakaa eriyo oo wixii dastuurka ku saabsan uu kugula dhaqmo. Waayo iyaga hadda waxaad leedahay dastuurkaad ku ciyaartay, waa sax. Haddii dastuurka haddii lagu ciyaaro, haddaa idinkan ku ciyaartaan, dee mar kale uu idinku ciyaari, waayo xukunka buu haystaa. Haddii maanta la keeni lahaa ra'iisul wasaare kale, intii Xamse la tuuro mid kale la keeni lahaa, kaasaa Xasan lagula diriiri lahaa. Laakiin kii lama hayo oo Xamse hadda joogo wuxuu ku daaban yahay Xasan. Marka Xasan iyo Xamsena isku waddo ma marin kartaa. Abaabul baa socdo oo mucaaradka ay kacsan yihiin, haa. Laakiin abaabulka markii laga tago Sheekh Shariif, ragga ugu tunka weyn Sheekh Shariif, aan wax soo raaca ma garanayaan. Haddii hadda ay Jacfar iyo soo raaci lahaayeen ninkii ahaa Muuse Suudi iyo Indhacadde iyo raggii da la yaqaanay, waxbay noqon lahayd. Laakiin Rooble baahane xabadna ma rido, tol lama haysto oo mataqaana ku xiran maanta oo ku faani kara ma hayo. Cabdi Qaybdiid baa dhaamayba. Cabdi Qaybdiid hadduu mucaarad uu noqon lahaa, ehelkiisa baa ku xiran oo 50 wiil ama 100 wiil ama 1000 wiil buu heli lahaa oo sacdo garab taagan. Laakiin Rooble xaaraanay karta. Intaa hadda ay dowladda siisay hadda garab taagan ee ciidanka ilaalinaya, xaqiiq waxaa ah cid ka baxsan inuusan heli karin Rooble. Ama ha dhaarto misan dhaaranin, wuxuu doona ha sheego, ma heli karo. Marka runta laga hadlo, cid taageersana ma taqaannaa maaha. Xasanna xilligiis wuu dhammaysan, ama doorasho dadban markaa ha la aado ama yaan la aadin, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha la aamusnaado.